أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 86aad annagoo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii u dambeeyey nimankii mushrikiinta ahay hadalkoodii isagoo Ilaahay radinaaya ayaa Allah wuxuu soo dhahay, waxaa u tiraahdaa sayidka Maxamedka ahow nimanka hadalkaas ku dhahadlaaya, hadday ahaayeen mushrikiintii iyo hadday yahuud ahaayeenba, haddii aad tihiin kuwo Ilaahay jecel oo jacaylkiinna uu wax dhaba yahay, aniga isoo raaca u dheh, markaasaa Ilaahay idin jeclaanayaa, dembigiinna Ilaahay dhaafayaa, Ilaahayna waa kafuuru raxiim. Waxaa u tiraa u dhah haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, haddii markaasi ay jeestaanne Ilaahay kaafiriinta ma jecla oo Ilaahay waa cadaabayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, in Allaha alle isdafaa waa doortay Aadama Aadam iyo wa Nuuxa Nuux iyo wa aala Ibraahiima aala Ibraahiim iyo wa aala Cimraana aala Cimraan cala alcaalamiina caalamiinta ayuu ka doortay. Zaminkooda dadkii joogay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay. Duriyatan duriye ayuu Ilaahay doortay, bacduhaa barkeed min bacdin min waladi bacdin barka kale awlaadiisa uu ka ahaaday. Wallaahu allana samiicun allihi maqlaayo weeye aqwaasha addoomanka, caliimun allihi ku cilmila weeye ficilkooda. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno sida uu dhahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalim alumma, yahuud ayaa waxay yidhaahdeen annagu waxaanu ka mid nahay abnaa'u Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub, waxaana haysanaa oo aanu ku taaganahay diintoodii, ayagoo arrintaas ka been sheegaaya faanna ka dhiganaaya. Ilaahay markaas wuxuu soo dejiyey aayaddatan. Marka macnuhu waxa weeye Ilaahay ambiyadan aad sheegaysaan islaamka ayuu u doortay iyo nabinimada iyo risaalada, adinkuna haddaad yahuud tihiin diinkoodii ma haysatiin. Ee marka waxyaabaha aad sheeganaysaan ha sheegana, been baad ku sheegaysaan. Marka Ilaahay wuxuu dhahay inallaaha alla isdafaa waa doortay Aadama, Aadam Ilaahay waa doortay. Aadam hadda markaasi magacaas hadda ka horaanu maaragtay suuratulbaqara aynu kusoo marnay. Culammadu siday sheegeenna waxaa weeye Aadam wuxuu arladan ku noolaay 960 sano ayuu ku noolaay, laakiin hadda intaan adduunyadan la keeno arladan ay samaawaadkan dhexdooda intuu jannada uu ku jiray oo horo waxa weeye Ilaahay waa ku cilmila taas. In Allaaha alla isdafaa waa doortay Aadama, Aadam Ilaahay waa doortay, wa Nuuxa Nuuxna Ilaahay waa doortay, Nebiyullaahi Nuux oo Nuux waa laqabkiisii, magaciisa asalka Cabdulkhafaara la dhihi jiray. Nuuxna Ilaahay baa ku cilmila sida laqabka looga dhigay. Waxay yidhahdaa layidhi qoonkiisa ayuu ku qayli jiray, wuxuuna ka mid yahay dadka ka soo jeeda Nebiyullaahi Idriis ka soo jeeda. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa Nuux ibnu Lamki ibnu Mutawashalakh ibnu Idriisa la yidhaahdaa. Marka hadda waxaa la cumri siiyey 1000 sano iyo 1050 sano. Hadda ambiyadan Ilaahay doorashadaanu nabinimaa loo doortay iyo risaalo intaan hadda la sheegayana waxay ka mid yihiin ululcasmiga ayay ka mid yihiin. Marka Ilaahay wuxuu dhahay in Allaha alla istafaa waa doortay Aadama, Aadam ayuu doortay, iyo wa Nuuxa Nuux iyo wa aala Ibraahiima aala Ibraahiim. Hadda waxa weeye Aala Aadam iyo aala Nuux lama dhihin, laakiin aala Ibraahiimow dhah Ilaahay. Nebi Ibraahim waxaa loo doortay isagana waxa weeye nabinimadii iyo risaaladii iyo khaliilnimadii weeye. Isaguna 170 sano ayuu cumrigiisu ahay baa layidhi nabiyullaahi Ibraahim. Hadda marka aala Ibraahiimkan waxa weeyaa layidhi waa owlaadiisa oo Isxaaq iyo maaragtay Ismaaciil iyo ayaa loola jeedaa iyo waxay dhaleen. Marka hadda wa aala Ibraahiima, aala Ibraahiimna Ilaahay waa doortay. Culama qaar waxay yidhahdeen Ibraahiimka naftiisa kaliyaha loola jeedaa iyo wa aala Cimraana, aala Cimraan, laakiin hadda aalka inay markaasi intaas uu dhalay iyo loola jeedo saasay u dhowdahay. Aala Cimraanka marka hadda Cimraankaane suuradda markaynu soo bilaabaynay khilaafka ku jira ayaanu soo marnay, laakiin sida raajixa waxaa weeye nabiyullaahi waxaan dhihi lahay Maryamo oo maaragtay nabiyullaahi Ismaaciil hooyadiisa aabbaheed weeye, oo Cimraankaanu Abuu Maryam weeye, sidaas ayaana u raajaxsan. Qaar yidhaahdeen nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun aabbahood weeye. Waana soo marnay inay ahlu siiradu yidhaahdeen labada Cimraan 1800 oo sano ayaa u dhexayso, wax isu dhow ma ahaynoo waxaa horreeyey nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun aabbahood ayaa horreeyey. Marka hadda inay saas tahane waxaa halkan lagu sheegi doonaa oo wax badan looga warrami doonaa qisada Maryamo iyo maaragtay wiilkeeda Nebi Ciise ayaa wax badan lagu sheegi doonaa. Marka sidaas ayaa siyaaqa uu kuu tusinayaa Cimraankaanu inuu yahay markaasi Abuu Maryam inuu yahay. Calal caalamiinow dha Ilaahay, caalamiinta ayaa Ilaahay ka doortay. Caalamiinta waxaa weeye saminkooda dadkii caalamuu zamaanihim weeye. Sidaan hadda sidaas tafsiir noocaasa aanu ku soo marnay, Ilaahay markuu dhahay reer Banu Israa'iil caalamiintaa laga doortay, waa dadkii zaminkooda joogay ayaa laga doortay weeye. Duriyatan waxaa laga duriyatan taa waxaa laga bedelayaa istafaa aadamadaasaa laga bedelayaa. Aadam ayuu doortay iyo Nuux iyo aala Ibraahim aala Cimraan, duriyatan duriye ayuu doortay Alla subxaanahu wa tacaala. Ama waa lagu cadfi karaa duriyadaasoo bacduhaa barkeed min bacdin min waladi bacdin barka kale owlaadiisa uu ka ahaaday, oo dad isdhalay weeyo barbabarka kale uu dhalay weeye. Bacdiyadaanu marka xagga nasabka weeye. Qaar markaas waxay yidhahdeen maye xagga silaaxa iyo nabinimada iyo risaalada weeye. Sida marka waxaa weeye ambiyadu ay u yihiin usuul iyo rusushuba waxa weeye sidaasoo kaleentood weeye, duriyadooduna waa saas. Sida ambiyada kamaa ana al usuula weeye ambiyaa wa rusul kadalika duriya. Sida hadda waxaa weeye ambiyada rusushu ay maaragtay usuul ay u yihiin, duriyaduna waa saas oo kale. Oo ayaga laftirkooda qaar kala sarreeya ayaa jira, oo duriyadii markaasi ambiyadan ka soo farcantay ayaa xataa waxaa dhacaysa ambiyada ay ka soo farcameen inay ka sarreeyaan, sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo ku abtirsada nabiyullaahi Ibraahim ku abtirsada, haddana ambiyadii oo dhan iyo rusushii Ilaahay soo diray khalqigoo dhan ayuu nabigeenu ka sarreeya. Wallaahu allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala samiicun allihi maqlaayo weeye aqwaasha addoominkiisa, caliimun allihi ku cilmila weeye axwaashooda. Marka hadda suuraddan waa tii suuratu Aali Cimraan la yidhi, qaacidadii waxayna aheeda min baabi tasmiyati alkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi, qaacidadii aheedna weeye. Marka hadda waxaa halkan Ilaahay nooga bilaabayaa qisadii maaragtay Maryamo binti Cimraan ayaa halkaa naloo kaga bilaabayaa. Waxaase ka horeeya marka ugu horeysa waxa weeye Maryamo maaragtay hooyadeed sidii markaasi ay ku dhashay way ku ayaa lasoo qadirayaa, oo markaasi waa daraf oo fii maxalli nasbin cala almafcuuliyati ah oo ficil lasoo qadiraayo, oo udkur yaa Muxamed waqta qowli imra'ati Cimraan weeye. Waxaa rasuulkeena Ilaahay uu leeyahay waxaad xusaa sayidka Maxamedka ahow Cimraan haweentiisii wakhtigay hadalkan tiri. Qasadka laga leeyahayne waa qisadii wakhtigaas dhacday in la sheego, ee hadda markaasi wakhtiga ma ahan, wakhtiga naftiisa lama wado, laakiin qisadii wakhtigaas dhacda weeye. Wadkur xusowdha Ilaahay oo ummadaada uga sheekay id waqti qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisii. Cimraankan waxaa markaasi haweentiisa la dhihi jiray Xanna binti Faaquuda ayaa la dhihi jiray. Marka Xanno waxyaabihii ay tiri ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Cimraankan marka isaguna wuxuu ka mid ahay dadka saalixiinta ah oo waaweyn ayuu ka mid ahay.
Oo markaasi Baytalmaqdes joogi jiray oo ambiyadii Ilaahay wax badan oo ambiyada Ilaahay meeshaas markaas ay u aaday. Marka Xanadaana waxay leeday gabar walaasheeda oo iyadana la dhihi jira Ishaac binti Faaquudaa, oo markaasi Nebi Zakariya uu qabay, sida noo imaan doonto. Markaasaan horuu sheegnay, Cimraankan waxa uu ka mid ahay saadaatu saalixiin fii Baytulmaqdes. Baytulmaqdes dadka saalixiinta oo saadaadka ahoo jooga ayuu ka mid ahay. Markaasuu waxa weeye wax weyn ayuuna meeshaas ku lahayo, xagga markaasi sadanada Baytulmaqdes adeega ayuu maaragtay wax weyn ku lahay. Aabihiisna waxaa la dhihi jiray Maasaan ayaa la dhihi jiray, Ilaaha ku cilmi leh, oo Cimraan ibnu Maasaan weeye. Marka masjidkana imaamuu ka ahaa jiray waqtigiisa. Wadkur xusow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala id waqti qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisa ay tidhi, oo markaasi Xano la dhihi jiray. Markay hadalkan dhahaysa maxaa sababay? Waa markii waxaa la yidhi maray duqowday ahaaday oy gabowday. Markii ay gabowday waxay u hilowday ilma inay heshay, ilmama aysan lahaa jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay marka bariday. Markay alla bariday ayay waxa weeye uura iska kastay. Uurkii markay iska kastay ayay sida tan leedahay. Haddii wax yar maaragtay ahlu siiradu waxay yidhahdeen wax kusii darnana, maalin ayaa waxa weeye geed harkiisay fadhiday. Markaasay shimbir waxay aragtay ilmo yarow dhala geedka ku haysta oo ku quudinaaya oo waraabinaaya, markaas oo naxariis badan. Markaasay geedka iyadoo hoos fadhiday shimbirkii markay aragtay ayay aad iyo aad maaragtay ugu hilowday, ilmo ay u hilowday, iyaduna saas ilmo ay u korsato. Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay walad ku arsuqo. Waxayna ku nadartay walad haddii Ilaahay siiyey inay u hibay doonto adeega Baytulmaqdes oo Baytulmaqdes uu khaadim ka noqon doono. Waxaana caadadu waqtigaas aheeday nin kasta oo asharaafta Baytulmaqdes ah ilmaha uu leeyahay walad ka mid ah amba ilmahaas ilmo ka mid ah ayaa waxaa lagu nadri jiray ee Baytulmaqdes inuu ka khidmeeyo. Ilaahay ducadeedu waa ajiibay. Markaasay uurowday. Uurkii markay iska kastay oo uurkay iska kastay ayay markaasay nadarkii soo cusboonaysiisay mar labaad, iyadoo dhihi doonta: rabbi innii nadartu laka maa fii badnii muxararan fataqabal minii innaka anta samiicu alcaliim. Marka hadda markay saas tidhi, ninkeeda ayaa ku dagaala arrintaas, maxaa yeela nadarkeeda way iska idlaaqday, wiilna kuma aysan qaydin ee saasay tiri inay wiil tiraahdo ayaa la rabay. Markaasay markii ay warkii iska tiri kabacdi wiilna aysan ku qaydinay in waxa uu calooshayda ku jira ayaa Baytulmaqdes ka adeegayo ugu nadre ay tiri, ay jahwaraatay, kurbana waa qabatay ilaa markaasi waxa weeye Maryamo ay ka dhashay. Markii ay ilmihii dhashay, Maryamo ay dhashay, oy aragtay inay gabar tahay, ayay haddana Ilaahay cudur daaranaysaa, sida noo imaan doonto. Ilaahay way cudur daaranaysaa, maxaa yeelay gabaru markaasi masjid kama khidmay karto. Arrintaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warramayaa. Id waqti qaalad ay tiriyow dhaha Alla subxaana wa tacaala imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisi: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, innii anigu nadartu laka waan kuugu nadray maa fii badnii waxa calooshayda ku sugan muxararan xaal uu yahay kii la xureeyey. Innii anigu nadartu waa nadray, ey macnaha nadartu waxaa weeye an ajcala laka weeye inaan kuu yeelo maa fii badnii waxa calooshayda ku sugan muxararan xaal uu yahay kii la xureeyey. Macnaha wuxuu ka xuraysan yahay adduunyo mashquulkeeda oo wax adduunyaa u dirsamaayo ee wuxuu ka adeegi doonyaa Baytulmaqdes, sidaasay dhahay. Fataqabal aqbal minii aniga ilaahu iga aqbal, innaka adigu anta adigu ta'kiid weeye Allow assamiicu allihi maqlid badan ayaa tahay ducada, alcaliimu allihi ku cilmi ayaa tahay niyaadkii. Fataqabal minii iga aqbalay tiri, innaka adigu anta asamiicu allihi maqlid badan ayaa tahay ducada, alcaliimu oo ku cilmi niyadii. Sidaas marka hadday ku ducaysatay ninkeedii Cimraan ahay ayaa dhintayaa layidhi, oo hadda Cimraan sooma gaarin, Maryamo sooma gaarin, ayadoo markaasi Maryama uurka ay ku jirto loogula nadray Baytulmaqdes oo ayayd ugu nadartay ayaa Cimraan Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday. Halkaas ayaa markaasa Cimraana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku oofsaday. Marka sidaas markii Cimraan uu u tegey kabacdi waxa weeye waxaa dhashay nadarkiyaa dhashay. Ilahi wuxuu yihi falamaa goortii wallacadhaa ay dejisay, falamaa goortii wallacadhaa ay dejisay waladadhaa jaariyatan weeye, iyadoo gabara ay dhashay. Ayaduna waxay rajaynaysay wiil inuu noqdo, maxaa yeelay id lam yakun Yuxariru ila alghulmaan, ida lam yakun yuxararu ila alghulmaan, ila alghilmaan. Maxaa yeele wax markaasi xur u noqon karo, khaalis u noqon karo, ka khidmay kara masjidka ma jiro oo aan wiil ahayn. Maxaa yeele gabar cawro waaye, masjidkiina waxaa weeye cid kastoo joogto raggii baa joogo. Falamaa goortii wallacadhaa ay dejisowdha Ilaahay, wallacadhaa ay dejisa jaariyatan weeye, iyadoo gabar ah. Qaalad waxay tiri iyadoo cudur daaranaysa meeshii wiilka ay ka filanaysa gabadhaas ay ka dhashay, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu wallactuhaa waan dejiyey unsaa xaalay tahay tii dhidig. Qaalad waxay tiri rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu wallactuhaa waan dejiyey unsaa xaal ay tahay tii dhidig ayaan dejiyey nadiiradii. Waladtuhaa jaariyatan way ka wadaa, ayadoo gabara ayaan dhalay, saasay ka wadaa. Wal xaal allaahu allana aclamu uu ogsoon yahay bimaa wallacad waxay dejisay. Hadda wallahu aclamu bimaa wallacad jumla muctarida waaye oo ilaahay kalaamkiisi maaragtay soo kala dhex gashay uu naga warramaya. Qaalad waxay tiri rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu wallactuhaa waan dejiyey unsaa iyadoo dhidig. Markaasuu qaala tacaala ilahi wuxuu yidhi wal xaal ayay saas tiri allaahu allana aclamu oo caalim uu ku yahay bimaa wallacad waxay dejisay. Marka hadalkeediyaa sii xadiisaya marka haddane walaysa dakaruyay tiri midka lab la mid maahan oo anigu aan dalbay kal unsaa ku dhidig la mid maahan. Maxaa yeelay wiilka liannahu yuqsadu lilkhidmati, wiilka waxaa lagu qastaa inuu khidmeeyo masaajid ka adeego. Gabadhuna uma suubato lilucfihaa weeye, lucfigeeda iyo cawradeeda weeye. Haddana gabadha waxaa ku maa waxyaaba badanoo cawaaridoo caadaa ku dhacaysa, caada hadday ku dhacdana haddee masaajidkama soo mageli karto. Marka waxyaabo badanoo maaragtay culays badan ayaa gabadha ka imaanaya. Markaasi hadalkeeda idoo sii wata ilaahayna nooga xikaayoonaayo waxay tidhi wa innii anigu samaytuhaa waan magacaabay Maryama, Maryama ayaan ku magacaabay oo gabadhan Maryamaan u baxshay. Maryama macnaha waxaa weeye luqadooda waxay ku eeday caabida khaadimatu rabbi. Luqada carabiga ma aha, waxaa weeye macnahoo luqadooda waxay ku eeday suryaaniyada caabiday ku eeday, midda ilaahay caabudda oo rabbi u khaadimaysa. Innii anigu samaytuhaa waxaan ku magacaabay tidhi Maryamo ayaan ku magacaabay. Wa innii anigu acuuduhaa waan magangelinayaa bika adiga ayaan ku magangelinaya ayada iyo wa duriyatahaa carruurtaada min ashaydaani shaydaanka ayaan kaa magangelinayaa alrajiimi almarjuumi oo la dheereeyey. Markaasay haddana u ducaynaysaa oo waxay tidhi wa innii anigu uciiduhaa waan magangelayaa, uxsinuhaa wa ujiiruhaa weeye, bika adiga ayaan ku magangelinayaa ayada iyo wa duriyatahaa duriyadeeda owlaaddeeda, ayada iyo waxay dhali doonto inuuna shaydaan taabanin. Min ashaydaani shaydaanka ayaan kaa magan gelinayaa alrajiimi almarjuumi oo la dheereeyo naxariis ilaahay laga fogey. Hadda marka Maryamo waxaan nabi Ciise ahayn ma aysan dhalin. Marka hadda magangelintaasi ducadaas ilaahay waa ka ajiibay. Waxaan dhihi lahay haa Maryamo waxaan nabi Ciise ahayn ma dhalin. Marka maaragtay ducada markaasi hooyadeed ilaahay wuxuu u ajiibay ayada iyo nabi Ciise u ajiibay. Sida axaadiista soo aroortane wax markaasi nabiyullaahi ambiyo nabiyullaahi Ciise markii uu dhashay shaydaan ma uusan taabanin. Shaydaanka marka waxay ilmuhu dhashaan waa naqsigu ku sameeyaa oo dinac ayuu ka gujiyaa, laakiin waxaa weeye nabiyullaahi Ciisa ma uusan gujin. Maxaa yeele ducadatan ayaa markaasa waxaa weye ilaahay u aqbalay. Haddii masalan ba la yidhaha ambiyadu macsuumiin weeye shaydaan ay ka yihiin wax jidaa kuma lahee, waa sidee markaas nabi Ciise kaliyamaa lagu koobayaa? Waxaa leeyahay macsuumiin weeye, waswasadiisa iyo baadiyeyntiisa ayay ka dhowrsan yihiin, laakiin naqsadiisa oo jismiga waa samayhayaa, laakiin wax cismadooda lagu ceebayhaayo maaha. Laakiin arrintan hadda nabiyullaahi Ciise arrin markaasi isaga khaas u ah weeye, taasay noqonaysaa. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxay tidhi wa innii anigu uciiduhaa waa magan gelinayaa bika adiga iyo waduriyataha carruurtaada ayaa ilaahay min ashaydaani shaydaanka almaroo la dheereeyey. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.